Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa xaflad soo dhoweyn ah u samaysay wafdi ka kooban saddex mas-uul oo booqasho ku yimid dalka Norway, kuwaas oo kala ah wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Cabdisalaan Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Xafladdaas oo la isku xoog wareysanayay waxaa sidoo kale goobjoog ahaa oo halkaa warbixin ku siiyey wafdiga guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Axmed Saleebaan Maxamed, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame, xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Oslo, guddoomiyaha odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway Maxamed Nuur Axmed, madaxda saddexda xusbi qaran Kulmiye, UCID, Wadani, fanaankeena weyn ee Cabdi Qaboojiye oo isna halkaa ka heesay. Waxaana halkaa joogay dhammaan xubnaha jaaliyadda Somaliland, rag iyo dumarba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaaliyadda reer Somaliland waa dadka ugu wadanisan ummadda qurbajooga marka laisku wada duubo ayaan anigu aaminsanahay. Guri ku yaala Norway oo calan Somaliland oo lina wuu yaryahay.
Gudoomiyaha Kulmiye yaa haddaad nin u barateen te hadda nin Warsangeliyaa isu soo taagi doona.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay wafdigii ka yimid dalka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharafay runtii noo tahay dhammaantayo caawa inaynu halkan isugu nimaadno. Ama dalkii waanu ka nimi, dalkii waa lagu nabad qabay. Guud ahaan Somaliland horumar iyo wanaag baa runtii ka jira, nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Guud ahaan gobolada fog ee Sool, koonfurta Sool, colaaddii ka jirta waa lasoo afjaray, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dowladda runtii dadaal xoog leh bay ka qaadatay. Aad iyo aad ba runtii mahadsan tihiin. Midun baan anu idinkaga tegayna, waa inay jirtaa wax aynu wada ilaashanayno. Waa laga yaaba inaynu axsaab kala nahay, waa laga yaaba inaan qabaa'il kala nahay. Sideedaba dee qabiilku sharciyan wax bannaan, laakiin waxaa reeban qabyaaladda. Qabiil iyo qabyaaladu kala duwan yihiin. Oo markaad Qur-aanka eegto dee Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qabiilku u beeray hal xikmad baa ku jirta, suu Ilahi subxana wa tacala noo sheegay, ee ah in la isku garto, laakiin in la isku faquuqo waa khalad. Marka waxaanu idinkaga tegaynaa inaad iska ilaalisaan qabyaaladda, in aad ilaalisaan wadajirka, in ay jirto waxaynu ka midaysannahay oo ah Somaliland. Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa. Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa.
Munaasabadda 18 Mayda aynu halka isugu nimid, mikrofoonkan hadda aan taagnahay laftiisuu ahaa. Waa idin canaantay anugu markii waxaa idinku yidhi, war dadkii reer Somaliland ee idinka maqan ee wax tabanaya ma maqna, waxbay tabanayaan, raadiya albaabada ku garaaca. Maanta caawa waxaa nasiib wanaaga habeenkaa malaha qof ilagaa joogaan malaynayaa dadkan ka hadlayey. Waxaa nasiib wanaaga dad 10 xubnood aan ka yaray inay joogaan xafladda dadkaynu ka hadlaynay, oo uu ka mid yahay oday Maxamuud Qaaliba haddar halkan sida adag uga hadlay.
Aad waddankii aynu ka nimid ee burburay ee meyd ahaan looga kacay 91-kii eed ka soo yaacdeen, haddana waddankii dhiman waayey ee uu iskabay ee uu dhismay oo uu ku dhismay wada shaqayntii iyo dadaalkii iyo gacmihii aad isqabsateen. 250,000 oo qof baa waddankaa u dhintay, magaalooyin dhan ayaa baaba'ay. Laakiinse nasiib wanaag maanta Somaliland waa waddan qurux badan, waa waddan ceebtiisu ay yar tahay. Horta waddan aan ceeb lahayn ma jiro, laakiinse waddan ceebtiisu ay yar tahay. Cid idin odhan mayso burcad baad tihiin, cid idin odhan mayso shuftaad leedihiin, cid idin odhan mayso waxaad leedihiin dagaal oogayaal. Waxaad tihiin dal dhisan oo dowlad leh, oo dastuur leh, oo baarlamaan leh, oo dowlad leh, oo madax leh, oo hogaamiyeyaal dalkii iyo bulshadiiba hogaamiye ayaad leedihiin. Waxaad u dhalateen waddan magac qurux badan leh, Somaliland. 150 sannadood ayaad Somaliland ahaydeen. Waa waddankaa aad ku caanamaasheen magaciisa ee aad u dhalateen.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.